Afgaawo, see tihiin? Afgaawo, ma fiicantihiin? Alxamdulilah. Inaad dhahdaa la raba Axmed Maxamed Cabdi Qaar, inaad dhahdaa la raba. Runtii mahadda koowaad Allah subxaana wa tacaala baa iskale, Ilaahaygii fursaddanna siiyey annakoo caafimaad qabno inaan inta iskugu imaanno, annakoo muwaafaqo leh, annakoo mid ah, inaan meeshan iskugu imaanno. Mahadda Ilaahay baa iskale. Kadib waxaa mahad iskale labaad guddigii soo qalqaaliyey fadhigan. Arrimo badan baad ka soo shaqayseen Afgaab inuu isku imaado, inay la wada hadlo, inay dadka iscafiyaan, qulubta inaan isku furno. Wax badan baad ka soo shaqayseen. Runtii guddiga shaqo weyn oo qaran eh ayay qabteen. Kolka ayakana waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo. Mahadda saddexaad waxaa iska leh sheekha wadaadka ah iyo walaashan Timiro Sugaal oo gurigan markii la arkaba wax alla wixii arrin oo khayr lagu qabto, mahad bay aad iyo aad u mudan yihiin. Waan u mahadnaqaynaa gabadha Timirana, insha Allahu Ilaahay ha caafiyo. Waxaa kaleeto mahad iska leh aad iyo aad diinkan inay la qabto, inay cunto la kariyo. Cowlyahan baa meeshan iskugu imaaday, intaasoo boqoloo qof baa imaatay. Shaqadaa shaqo yar ma ahayn. Gabdhaha cuntadana siiyeen runtii mahad bay mudan yihiin. Waxaan leenahay aad iyo aad yaad u mahadsantihiin. Kadib waxaan ila qaatay, waxaa aad u wanaagsan inaad dhahdeen wax kastaabo wakhti buu leeyahay. Diin baan meeshan lagu akhriyey, daxliil baan qaadannay. Waa maalin faraxdin badan. Siyaasaddana kolkii laga hadlo khilaaf wuu dhici, laakiin khilaafka haddana midnimaa ka dambayn doontaa. Anigu waan ogsoonahay meel Afgaab intuu siyaasad iskugu imaado ku kala tegi, horna uma dhicin, haddana ma dhici doonto insha Allah. Laakiin inay horta dadka ishardiyaan kolkay siyaasad laga hadlo waa wax iska caadi ah. Kolka maalin kale yaa laga dhigi doonaa, taa iyada ahna proposal fiican waay insha Allah. Arrinta hasha arrintan raba inaan ka dhawaajiyo waxaa waaye, siyaasad way bilaabatay, shirar fara badan baa socdaan, gogol fara badan baa socotaa. Xataa annaka reer Afgaab dad baa nagu soo wajahan oo rabaan inay gogol noo dhigtaan, waa iska caadi. Kolka taa ayada ee waxba cabsiyayna gelinin, waxba yaana annakana aan dhihin aan orodno, waxba yaana dhihin. Annaka waxaan nahay cidda kursiga ku fadhida hadda. Cidda yaa kursiga yaa ku fadhiya? Ree Afgaab. Kursiga yaa iska leh? Cowlyahan. Yaa madax loo yahay? Cowlyahan. Yaa madax u ah? Ree Afgaab. Annaka kolka inaan bodboodno oo dadka kale ku dayanno, taas ayada annaka ma rabno. Laakiin si muwaafaqe eh wakhtiga kolkii aan isla cayinno, si muwaafaqe eh oo wadajir eh yaa siyaasadda looga hadli doonaa. Waxaana filahayaa sida uu yidhi hortay la yidhi, ciddan waa cid fara badan. Duqa Haruun baa ka dhawaajiyey, waa cid fara badan waay. Cid fara badanna waxay ku quraxsan tahay inay madaxnimada jirto, inay mar kastaaba ka dhex muuqato. Waxaa jira MP Dhadhaab, waxaa jira MP Lagdheera, waxaa jira kursi governor oo laga yaabo nin Cowlyahan maanta inuu ku fariisto. Woman rep baa jirta, gabar Cowlyahan inay ku fariisato. Intaasoo jago ah Afgaab muu ka maqnaan karaa? Senator. Intaasoo jago ah ree Afgaab uu Ilaahay sidan u farabadiyey. Cid haddii la farabadiyeyna wuxuu Ilaahay u badiyaa jiraa ugaaska. Cid fara badan haddaad arag Ilaahay wuxuu u farabadiyey. Runtii madaxnimadana waxay ku fiican tahay dadka faraha badan. Cidda faraha badan cuqdad ma qabto, waxba ma qabto, ninay wax u dhimi ma laho. Kolka taa iyada ahna waan ka wala simannahay. Innaba ha yaraatee, innaba niyadiinana ka saara wax khilaaf la dhaho oo siyaasad oo Afgaab dhex yaalla ma laha. Khayro waaka waa walaalkay, ani asaga waan isla imaana xalay, isku mar baan soo galnay, dhexdana isla soo soconnay. Mheshimiwa asaga way wala hadlaan maalin kasta, aniga mheshimiwa waan la hadlaa. Waaka Maxamed Duwow MD nin oo maaragtay madaxnimadan aad u jecel, qorofey badanna waa kan. Wuu ku jiraa, wuu ku jiraa xisaabta, wuu ku jiraa, lagama saarahayo waxaasoo dhan, laakiin reer Afgaab baa u talin. Axmed Xasan Odowaa waa kan. Ninkan asaga ah ee iska aamusan ee meelaha durka ku jiro waa ninka ugu khatarsan ee nagu dhex jiro. Ha iloobina, ha iloobina ninkan Axmed Xasan Odowaa la dhaho. Laakiin kudigan Khayro oo maalin hore soo tartamay waa kan, kursigan annagaa ku fadhinaa. Kolka Afgaab si miir leh buu u tashan doonaa, wakhtigeedu tashan doonaa. Aad baan ugu faraxsannahay arrintan maanta diinka la soo khatimay. Runtii annaka waxaan diyaar u nahay mar kastaabo midnimada cidda wax kastaaba inaan ka koraysiino oon gacan siino. Kudigaanna waxaan ogolnahay wax alla wuxuu Afgaab ku taliyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waad mahadsantihiin. Ilaahay baa mahadlen isku kaan keenay. Maalin farax badan weeyaan. I think this is the biggest aan arkay fadhi hore Afgaab uu leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii waqtigoodii juhdigooda geliyeen. Maxaan kale u mahad celinayaa habaritay Timira. Insha Allah Ilahay inuu caafiyo ayadana, wixii culays haysta Ilahay inuu ka qaado. Iyo Sheekh Ibraahim ayakana way ku mahadsan yihiin. Maxaan kale u mahad celinayaa dumarka iyo dhallinyarada iyo odayaasha waqtigooda iyo juhdigooda bixiyeen oo tuulooyinka ka kala yimaadeen, Dhadhaab, Dhamajaale, Liwoyo ilaa inta. Aad baa u mahadsantihiin. Midii labaad, maxaan u malaynaa maanta maalin siyaasi ma aha, waqtigeeda way dhiman tahay. Siduu ugaaska sheegay, abtiga Ibraahim, waan tashan doonaa insha Allah. Maxaa inii ballan qaadayaa Afgaab inuu ku kala tegi doonin arrintii horena biidnillahi albaari. Arrintan Soomaali maxay tiri? Hadal nin aan run ka sheegin been baa u geysataa. Arrinta aniga takhtarka aan ahayn oo ree Afgaab maaragtay haloo heer dhinac dhinac u kala ahaa, anigii takhtarka Abuuke waan tashanaynaa, waana la imaan doonaa. Fikrad fiican iyo jid fiican baa inagu soo dalin doonaa, Ilaahay dokaraale. Midii labaad, maxaan rabaa insha Allah, sidaan sheegay, maxaan rabaa dhaktaari adiga meesha ku jirta waqtigii haddee dad siyaasina waana maxaa waxaan loo duceyn oo fara badan hadal baa ka jira. Marka waxaan u malaynaya insha Allah adiga oday meesha ka ah, aniga Khayrow shakhsiyan I have given you my support, my blessing. Haddana waan kugu dhammaystiri cimritiga, ceeb kuma soo gotinayno, garabkaadaan ahay. Wixii aad iga baahan tahay iyo shicibka iyo tolka aad u qaban lahayd, hanti, waqti, juhdi, diyaar baan ku leeyahay. Waqti siyaasana insha Allah, siyaasana waqti markay imaato waan tashanaynaa. Laakiin maxaan kuu sheegi rabaa, shalay markii lagu dhiibay baashan Afgaabnimo lagugu dhiibay, imow nuskukan yeer. Wixii siyaasa hoosena waan tashan doonaa insha Allah. And I believe takhtarka ree Afgaabnimuu qabaa, mumin xasnimuu qabaa, coolihanimuu qabaa. Insha Allah maxaan aaminsan wuxuu nagu keenay inay wax fiican noqon doonto. Anigana garabkiina nahay. Midda labaad, waqti siyaasa ma joogno. Ani il naxariisna lagu doortaan rabaa oo la fiiriyo. Hadhow waa isku imaan hadal, waa intaas, waa isku imaan doonaa insha Allah.
الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidii Maxamed Dagaalaan rabaa inaan dhaho, aniga waxaa igu xiran sumaacad. Marka horta waxaan rabaa inaan mahad u celiyo dhallinyartii mase odayaashii iyo dhallinyartii isku jireen ee soo qabanqaabiyeen shirkan, diinkan soo qabanqaabiyeen. Arrintan aniga waxaan ka ahaa dhexdan kaga soo darsamay. Cabdullaahi Cumar iyo waan la qabtay. Maanta maxaan u malaynayaa maalin hadal ma aho. Maanta waa maalin aan ugu talagalnay inaan faataxada marano. Siduu walaalkay Axmed sheegay, abookeyna wuu ahaaye, waxaan u malaynayaa markuu dhahay siyaasadda waxay ku badan tahay cidda badan, waxaan moodaa Afgaab dhexdiisa, waan yar naxe. Marka waxaan lahaa show wuxuu meel buu bahasha soo dhigtaan lahaa. Marka waxaan rabaa inaan siyaasadda waxay ku badan tahay, marka waan fahansan yahay bahasha. Marka waxaan rabaa inaan ini sheego tii siyaasadda meesheeday taagan tahay. Waxaa jirtaa dad soo daalay iyo dad hadda bilaabi haya. Marka taa waxaan u malaynayaa waa meel idin laloo geyn doono, waana ka hadli doonaa. Midda kale, waxaan rabnaa inaan mahad u celiyo maamadii xaafadan laheed iyo wadaadkeedii iyo intii shaqadan la soo qabatay. Caafimaadna waan u baryaynaa. Midda kale, waxaan rabaa inaan u duceeyo reer Afgaab. Waxaana rabaa inaan u sheego waktiga siyaasadda soo socda diinna waan akhrisanaynaa xoogaa oo.
Markii la dhaho runta hala sheegana, waxba kama jiro. Marka waxaan rabaa diinka sidii aan u akhrisanay inuu noo anfaco, si oo walaaltinimona loo tashado.
Meeshaan doonayna waxaa kale, ani waxaan u arkaa Mheshimiwa Daahiye wuuna soo waday. Wax qayli oo ka jirta hadda subcountyga annaga Cowlyahan dhexdiisa ma jirto, ammaan baa jira. Cowlyahankii isdhagaxyeyn jiray, cowlyahankii isdagaali jiray way dhammaatay markuu soo galay. Marka insha Allahu tacaala, marka waxaan leeyahay ree Afgaabow, khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo, midnimadana saa aan ku sii wadno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu.
Calaykum sele. Waxaan rabaa awalan inaan u mahad celiyo dhalintii soo qabanqaabisay shirkan diinka noo soo qabanqaabisay, khayr Allah siiyo. Waxaan u malaynay diinkan shir baa ka horreeyey, si fiican buu noogu soo qabsoomay. Xoogaho anaka waa dhinac baa naloo yara dhigaya siyaasiyiinta, laakiin waan hawshan waan ku dhex jirnay oo waan ka warhaynay, garab baana u hayn dhalintii hawshan waday. Marka aad bay u mahadsan yihiin dhalinta. Midda labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gurigan maamadii iyo duqi iska lahaa, sidii ay maaragtay ay hawsha noogu qabteen, khayr Allah siiyo. Marka saddexaad, ree Afgaabo horta aad baan aan u ladannahay. Haddaan ree Afgaabne waan ladannahay, maxaa yeelay wax hadda naga maqan ma lahan. Siyaasad markay imaatana, insha Allah waan isku raacayna hadduu Ilaah yidhaah. Hal meel unbaan yaan ku enjihaysanaynaa hadduu Ilaah yidhaah. Marka saasaa ogaanaysiin, niyadda khayr u sheega, wax naga halawsan ma laho. Siyaasadda midda MP-ga kelix ma aha, wax ka weyn baa jiraan, tabarna waan u haynaa sooma. Marka waxba xaggaa un yaana fiirin. Hadda anaga meeshan hadda aan joogno, kursigan governorha waa kursi aad u weyn, dhaqaalo badanna wuu haystaa, wax badanoo laga faa'iidina way jirtaa, ciddana way u baahanta soomo. Hataa wixii tegaayo wax anaka aan ka war hayna ha noqdo, hataa anaka haddaan ahayn. Marka saasaad ogaanaysiin, aadna waad u mahadsantihiin, khayr Allahana siiyo. Hadal badan ma jiraan u malayni, intaasaan kusoo khatimi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.